Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina laga soo doortay gobolka Maroodijeex, ayaa safar dheer waxa uu ku gaalabixiyey deegaanada hawdka ee hoos yimaada degmada Salaxley iyo degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu socdaalkiisani ku maray 26 tuulo oo ku yaala deegaanadaasi. Safarka xildhibaanka iyo wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminayey ayaa ujeeddadiisu ahayd xogogaal noqosho ku aadan xaaladda bulshada, arrinta xilligani taagan ee doorashooyinka, iyadoona xildhibaanka iyo wafdigiisu tuulooyinkani ay marayeen ay qaarkood gaadhsiiyeen mishiinada laydhka. Wafdiga xildhibaanka ayaa soo dhoweyn diiran kala kulmayey bulshadii kala duwaneyd ee ay ku marayeen tuulooyinkii ay markaasi socdaalkooda ku tageen.
Waxaa kaloo fadhiya xildhibaan Qodaxoo isagu isku darsaday bari iyo galbeedba, wixii deganaa isku darsaday inankaas. Dadka waxaan filayaa haddii ilaha laga reeba dee idima ka reebi kari mayso, haddii cid kale idintii timaado idima ka reebi kari mayso adeero, cid ka reebi karaysaa ma jirto. Isagaa shaqaystay bari iyo galbeed, mid aan raalli ka ahayn oo soo dhaweynayni ma jirto. Waktiga adag buu kala soo dabaashay, qofka waktiga adag laga soo taga ilow ma laha. Inkastoo ay wakti tahaan hadalka soo gaabinayo, inankaa saddex magac baa la yidhaa. Saddexda magac mid waxaa la yidhaha magaalo camir, meesha uu yimaado intaasoo ummadunba isugu timaada, hadday rudheel tahay iyo hadday geed cidlaa tahayba saasay u camirataa. Laydhna waa la yidhaahdo, meeshii dergadeedi ku taallaba laydh baa ka siraadan Qodax ku calaamadsan oon cid kaleba lagu sheegay. Webigii mari jiray Soomaaliya ee webi Shabeelle la odhan jirayna waa la yidhaahdo, abaartu markay dhacday waddooyinka dee daad baa ka rogmaday, iyadoo la baktiyayo biyo loo baktiyaayo. Inankaana been sheegi maayo, de ka markhaati baa tihiin. Inankaana saddexdaa magac baa la yidhaahaa ee la socda, kulana shaqeeya, dowladda wixii idinku jirana ku xaq dhowra, ku ilaa.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey hoyaalayey. Qada gabayga waayadan ma odhan qaafkii maansade, qada gabayga waayadan ma odhan qaafkii maansade, qadraaciisa waataan ka hadhay qubanihiisii iyo an qorsheeya manto kaluu qiimo leeyahay, an qorsheeya manto kaluu qiimo leeyahaye, qadar iyo qoraal bu alluhu kala qorsheeyaye, qanaacana qofkii manqabu qaadir geliyaye, qiima ruuxii lahabaa baxsho qaadir baa qoraye, qofna kuma dido qahaar weynahaa sidee, qofna kuma keeno qahaar weynahaa sidee. Qodaxow qabiilkaynuniyo qaranka Daawudba qiimaad ku ledo, runtii waad u qaalantaye. Qasiray abaar xumi markay qaranka naafayso, qasiray abaar xumi markay qaranka naafayso, qoyskii hanyara iyo danyarow qalaya jiilaalku, Qodaxow adunba biya qadoon tiraaye, Qodaxow adunba biya qadoon tiraye, qabrigaagu nuriyo jannada qola laga siiye, qabowgii fardosiyo kuwar qaaciyada Rooda. Qodaxow qorshii baarlamaan waad u qalantaaye, qodobada dastuurkee la qoray ee dadkuna qaatay, haddii uu qalooc yari dhex galo ama khilaaf gaadho, qadaduun ma raacdide, runtaad ugu qadidaye. Qabrigaagu nuuriyo jannada qola laga siiyey, qabowgii fardoosiyo kuwaar qaaciyaada Rooda. Qodaxow qabiilkayniniyo qaranka Daawudba qiimaad ku leedo, runtii waad u qalantaaye, qadka duudku raaciya garduur qodaxda gaaroodii qaaxiyo afmeer kaamamka laga qoday hawdka qaalibkoodii wadiga ku xidhay Qodaxow laydhkiye.
Buu salaaman yahay. Annagu xalay qoradan ba hadda sida suldaanku hagayaa baabuurta waan ka dambeynoo gaari baa nala galay. Markii islaamka sukaa yimid jacaylkii aanu qabnay shirkan iyo inankan dadku wuxuuna lahaa war waagu ha idiin bariyey 12-ka hal gaariga war qodanay. Jacayl nin inankaa gaaro oo nafsadiisa iyo nidaamkiisa waddanka sidii wuxuu uga qabtay inankaa qalbigiisa Ku raacaya arrinkiisu arkayagu ahaa een ugu hileynaa. Wax badan mucaarad baynu ahayn. Waxaan leeyahay marba muxaafidka aan dugsanayey, muxaafidka aan raacno.
Maalintii biyana la waayey, baadna la waayey, islaantii awrkana soo dhaamisay, adhigana soo aroorisay, ee berrina la yidhi geelii soo aroori, saa dambena la yidhi maqashii soo aroori, haddana wuu ku shubaye. Halkaasay u taagantii, waa kuwa ciyaaraya. Halkii uu rabitaankiinu maro ayaanu maraynaa. Allana waa nugu ogi, khaaliqaa nugu og.
Oo dadkiisa u yimaada oo dooxay ku eedan yihiin la qaybsada, adiga mooye maana arag. Ammaan baad ku mudan tahay halkaa, dadkuna wuu ku ogi. Waxa weeyaan walaalayaal, waannu idiin mahadnaqaynaa, sidaana tidhaahayna waa aqbalaynaa, xisbigeenna xoogga waa saaraynaa, wixii kale ee barnaamijka ee kolba nagu hagtaanna si fiican baan haddaan idiina taadihinaynaa.
Dee xildhibaanku wuu inoo warramay. Marka hore waxaa baarigayaa maamulka degmada Burcaduurey. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay soo dhowaada. Waftigaa la socday waa soo dhoweynayaa. Mar Burcaduurey baa idigu soo dhoweynayaa, marna gurigaygii baa dee idigu soo dhoweynayaa. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Intaa dhawaashiyaha kabacdi, iminka mashiinka sidaa uu sheegay, mashiinkaas maamulka degmadaan ku wareejin doonaa iyo annaga xildhibaankaa wareejin doonaa. Waxaan mashiinkaa u soo iibiyey magaalada. Mashiinkaa qof kumaan wareejinayo, qof umaan soo iibin, cid gaara umaan soo iibin. Maamulkiina magaalada inaa ilaashataan oo mashiinkaa iyo xadhkaha iyo laambadaha ilaashataan oo aa ku xidhataan oo gurigaygu ka mid un dee guri nin gurigiisa keena ma yihiin mashiinka, cidakale oo dhow baa la isxantaa. Waxaan u keenay waa Burcaduurey inaa mashiinkaas laydigu shido. Wixii baahiyee kalaan kolba idinla qaban karnana diyaar baan idiin nahay, sidaa xildhibaankuba sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Ilaahay waxaa ka barya Ilaahay nabadgelyo inoo balaadhiyo, Ilaahay cadowgana ha jabiyo, quluubta Allah inoo mideeyo.
Allahu akbar.
Waxaa Ilaahay ka baryaa marka hore inuu Ilaahay nabad inoo istaajiyo. Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinaynaa reer Rabasood soo dhoweynta ballaadhan ee ilaa xalay aad nagu sugaysa.
soo dhoweyn
Waan idinka mahad celinaynaa.
Waayahay.
Wafdi ballaadhan baan nahay, wakhti kululna waa joognaa. Laba shay baan idiin sidnaa. Horta maanta mayna qabataa inaga oo intaas oo sannadood kor iyo hoosba isku soo noqonaynay, maalinta ay doorasha timaaddo in laydin yimaada ma xaq ba? Ninka maanta danta le maalmaha kor muxuu idin xasuusin waaye? Muxuu idinkiiba waaye? Maanta ninkii raggana waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Reer Rabasood oo isku dhan oo mid ah halkay marayaan ogyihiin. U kala maanta u kala hadhi mayno. Waxaan idin wadnaa oo kale, waan ognahay halkan horumar ballaaran baa ka socday oo aynu soo wadnay. Mishiinka laydhka haddii ala yidhaahdo waa keenaynaa sida ugu dhaqsaha badan haddii ala yidhaahdo. Rabas ha noolaato, Rabas ha guulaysato, shacabka reer Rabasood ha noolaadaan, idinku ha midowdo, idinkuna guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi, rag iyo dumarba waxaan ku salaaminaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida fiican ee qiimaha le aad noo soo dhoweyseen maanta. Runtii waxaa noo kin keenay dee iskuma cusbin, iyadoo oon doorasha jirin oo aan kaambeyn jirin oo olola jirin ayaynu halkan in badan isku soo noqonoqonay. Ballanna waa lahayn, ballankaynu lahayn waxay ahayd war marka ay doorasha soo dhowaato tala iyo arrin midaysan baynu ku meel marinaa haddii la idhaahdo. Arrinkii waan ururinayni muddo 5 biloodaan ururinayni. Halkaa maanta wafdigeegaa socda ee dhowr iyo 40 qof baan ku koobannahay. Horta dhowr iyo 40-kaa qof aan ku koobannahay, talada iyo arrinkaan soo ururinay waxa weeyaan in aynu maanta aynu dhisno madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi haddii la idhaahdo.
Waa Maxamed Xudeyfi, warbaahinta qaranka Somaliland.